Xabadda ma isu dhigaysaan? Daantaa waa laysku kudaayna goodow iyo abtiyo hadal. Saara halkan hudheelkeedu waa mukhbaarad, daantaasi waa mukhbaarad. Xabadda isu dhiga. Garxajisa waa laydinku soo duulay. Maalgeliyii miyaanad ahayn? Intuu daamaha Garxajiska tago oo Ciidagalow tago odhanayay xabadda isu dhiga ay Habar Awal soo ridayso. Miyaad Arab iyo Cakaara ka dhex tiri xabadda isu dhiga? Miyaad Jigjigayr ka dhex tiri xabadda isu dhiga? Miyaad Habar Jecliyo Caynamo ka dhex tiri xabadda isu dhiga? Soo talaaya Garxajisa ah xabadda isu dhigay miyaanad walaalo ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waar ninkii xabadda isu dhiga ah miyaanad ahayn? Mamaas baad noo soo xidhatay. April Fool, ma maalintii beenta adduunyada? Maxaa kaasi walaal? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday shirarkii aad London noogu qabanaysay eed lahayd Gooja Caddaha ku jabaan intii 94-kii inaga dhimatay in ka badan miyay ka dhimanaysaa? Kursigeennana aynu helno. Miyaanad kii ahayn? Miyaanad ahayn 94-kii Berbera laynaga qabsaday, Habar Jeclana hiil bay ku timiye ay ku degtay, waa laynaga xoreeyey? Miyaanad kii ahayn? Kii golaha saraanka gacaanka iyo shirarka London lagu qabto dadka jidhkooda ka ganacsanaya iyo dareenkooda miyaanad ahayn? Ee tolay Garxajisawda qolalka albaabada shirka u xidhayay qabanayay kii miyaanad ahayn? Horta kii ma tahay? Jeegaan aynu jabinno. Kii miyaanad ahayn? Kii gurigooda hubka iyo rasaasta ku guray, carruurta ku guray, ee iskadaa Somalilaanta kale meeshu u dhashay ee Muuse Cabdalle gooda weyna, ee weliba iskadaa Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle Faarax Maxamedku gooda yar baabay degaanay, gooda weyn iyo Gacan Libaax ka aasaasay buurta miyaanad ahayn ee ciidanka ku leynayay, saraakiisha kala qaybinayay? Kii miyaanad ahayn? Xabadda isu dhiga miyaanad ahayn? Kii miyaanad ahayn 18-ka May masalaha noogu qabtay ee garoonka ku yaalla noogu qabtay yidhaha dhex gelina Habarawal, xafladda Habarawal iyo Jeegaan iyo Bahayidoor ha dhex gelina, kii noogu qabtay miyaanad ahayn ee naga dhex saaray xafladda gaara noo qabtay 18-ka Garxajis, 18-ka May ee Garxajis ninkii noo qabtay miyaanad ahayn ee dhex fadhiyey? Ninkii 18-ka May ka dhoofiyey Nairobi tegayay miyaanad ahayn? Kii ciidagalayntu sidii habar waalato masayrsan xabadda isu, kii Munafidhiin lacagta hubka ka qaadayay inaadeertii miyaanad ahayna Maraykanka ee qaadhaan ururiya ahayd ee yidhi Munafidhiin ee adeer maalgeli buurta Gacan Libaax? Kii Xariirdhaka buur hubka Dhulbahanta uga diray miyaanad ahayn? Kii Xasanogaal qumaca iyo rasaasta u diray miyaanad ahayn? Saakana sheerarka siinaya hawl halkaa Isaaq uga shiday. Soo maydaan dhegaysan Cabdillahi Culijoogale? Xasanogaal wuxuu sheeganaya kabihii hubkii rasaastii. Saakana ninka qandaraaska qatay xildhibaanka qudhaatay madaxtooyada dhex fadhiya weeyaa. Dadkaad la hadlaysaa Isaaqu ma dad jilicsan baa? Ma dad waalan baa? Masaaday oo tii sameeyey my special need baa reer Sheekh Saxaaq Cabdiraxmaana. Saaka sideed midnimo u dalbataa? Wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa Cabdiraxmaana ku yaalla. Waxaa tahay hoggaankii koobaad ee xaafadda uu ka dhashay yidhi Garxajisa uu inoo qabta 18-ka May garoonka kubadda cagta ee laydh kale inoo xidha, halkaasaynu ku qabsanaynaa. Oon ku yidhi malaa taa cod baad ku waayeysaa. Yacni waa sheekadaan weliga ilaabin inaan kugula yaabo oo tiri adeer bahay dowladda baaldegi mayno. Miyaanad kii ahayn? Waa Muuse Biixo yidhaahda Sacad maalintuu sharaxna madaxweyne u sharaxnaa xawaadloo qudhaata garoonka inooga tumi 18-ka May, waxbay nagama gelin Siraaye iyo Habar Jecle iyo Khayriyada iyo Somaliland iyo ummadda. Maalin qaran ninka noogu qabtay xaafadda yadaa ee tiri Garxajisa 18 May gooniya qabsada. Muuse Bixi hadday reer Samatar buurtaa fuulaan, Aadan Madoobana buur fuuli laayeen, saacad bay ku dejin laayeen, siciimiyay ahaayeen. Maysaaq baad ka iibinaysaa buurta maan asaasin? Maysaaq baad ka iibinaysaa muddo 3 bilood aan dejin kari waayey idinkoo buurta lona dhaafo odhan karaya cid kastoo timaada, ood Muuse Cabdalla tahay oo gacantaad ku haysay guddida Garxajis, ood gacanta ku haysay dadka kale, yaad ka dhilaysanaysaa dareenkooda? Political prostitution baad Cabdiraxmaan wata. Munaafaqadana Soomaalida gacan baaban u taagayba, laakiin taadu waa special, waa khaas.
Inaad saaka tiraa qurba joogay, saanad ha iibinina, ha kala qaybsanina, midnimaynu u baahanay. Miyaanad dalka inaad xukumaysa miyaanad isogeyn maalinta? Maalintaad lahayd 94-kii intii inaga dhimatay in ka badan ka dhiman mayso bahayidoor ee ku jabiya Gooja Cadde, inaad xukumaysa miyaanad isogeyn? Ciidamadaas inay kuwaagii noqonayaan miyaanad isogeyn? Garxaji soo qudhaata Ciidagaliya Habar Yoonis masallaha intaad xaflad 18 May oo garxajisaysan ugu qabanaysay masallaha, dowlad iyo qaranka iyo Isaaq iyo Somaliland iyo Ciise iyo Gadabuursina khayriyada ku dabaaldegayeen, ninkii gooni noo xidhay miyaanad hayna xayndaabka nagu awday ee garoonka masallaha nagu xareeyay 18-ka May bartaasaynu ku qabsanaynaa? Maalinta miyaanad ogeyn inaad dalka xukumi doonto? Dadkan iyagaa masaakiina. Maalinta miyaanad ogeyn dalka inaad xukumi doonto? Wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Maalinta miyaanad ogeyn inaad dalka xukumayso? In ninka ku abtiga Suldaanina Good markuu lahaa daantaa waa lagu dhilaystaa, waa la isku qaawiyaa, afka inaad ka dhirbaaxdo miyaanad maalintaa ogeyn ina Good inuu madaxtooyada kuugu imanayo nabar kugu yaalaaytay? Cadda guda markaad lacagta ku siinayso Garxajisa waa laydinku soo duulay oo Isaaq baa idinku soo duulay, maalintaa miyaanad ogeyn inaad madaxweyne noqonayso? Laascaanood baa la xasuuqay maalintaad lahayd, maalintaa miyaanad ogeyn inuu Xamsa kugu iman doono, maamul goboleed lagugu duldhisi doono? Cid kugula miyaad aragtay maamul goboleed baa lagu duldhisay? Cid kugule saddex jeer baa la kufsaday miyaad aragtay? Cid kugule Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi miyaad aragtay? Cid kugu tiqtiqsanaysa mayd iyo maydku kala jirini ee sida islaamaha hinaasa cid kugu tiqtiqsanaysa miyaad aragtay? Miyaanad xisaabta ku darsan inaad madaxweyne qaran noqonayso? Kumaa darsan. Waxaad Isaaq ka dayday ayaad saa ka daydaysaa. Isaaqaad jabisaad saa ka daydaysaa. Talaya Isaaqay Somalilanay sawdigii cunayey, ciidanow sawdigii cunayey, Laascaanooday sawdigii bixiyay. Maalintaa xisaabta miyaanad ogeyn mayd iyo maydku kala jirini waxaan inay backlash kugu wadayeen? Nabaradii baad Isaaq horteeda saaka leedahay la dhuumo oo fareenow dhuumo, cadagudow dhuumo, heblaayay dhuumo. Ma dhuumasho dhabar ku muuqda Isaaq kaaga tegaya? Waa lagu garanayaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Dhaqan xumadii aad halkaa ka bilowday iyo shaqa islaameedkii nabar adiga kugu yaalla weeye. Walaa fareen baan dhuumanaynin, walaa cid dhuumataan jiraynin, walaa jabhadda Gacanlibaaxa iga dhuunta. Way dhilaysigaagii dadku way ogaayeen saad uga dhilaysatay qaranka ciidankiisa ood political prostitution u noqotay. Ilaah iyo Isaaqba waa ogaa iyo Somaliland. Saaka miyay kaa saaraysaa afartii masaakiinee buurtaad saartay iga dhuunta? Xaggay kaaga dhuuntaan? Hogaamiyahoodii baad ahayde. Maxaad la xanaaqaysaa Cabdi Haybe in halkaa kugu yimaado ood CID da uga yeedhaysaa? Maxaad xabadda u cabaysanaysaa oo fureen markuu kuu yimaado? Maxaad la jabhadda ha igu sawirina, ha igu sawirina? Nabar baa ku haya xanuuna, kama baxsan kartid. You cannot run away from it. Dhiigga Gooja Cadde kama ordi kartid, Gacan Libaax kama ordi kartid, qurba joogtaad lacagta ka guraysay kama ordi kartid, 18-ka Mayeed gooni noogu qabanaysay kama ordi kartid, xabadda isu dhigaya kala qaybsanaantii kama ordi kartid, 3000 oo Isaaqa dhiigoodoo kugu maqan kama ordi kartid, maydkii luqunta la iska istaagay kama ordi kartid, buurtiinii Gacan Libaax kama ordi kartid, Xasan Ogaal iyo Xadhiidha Kabuur kama ordi kartid, Cabdilaahi Colejo kama ordi kartid, Habar Yunis iyo Ciidagaleyntii la waalay kama ordi kartid. Waa camalkaagii. Qiyaama waxa la yidhi iqra kitaabak. Isaaqna waa ku haya, Ilaahayna waa ku haya, Soomaali oo dhanna waa ku haysaa. Adaa ale ka baxsan kitaabkaaga. Hogaamiyaha ruuxiga, hogaamiyaha gacan ku dhiig laha, hogaamiyaha ruuxiga Gooja Cadde, hogaamiyaha ruuxiga Gacan Libaax, hogaamiyaha ruuxiga kala qaybsanaanta, hogaamiyaha ruuxiga siidhiga rag, hogaamiyaha ruuxiga baroorta, hogaamiyaha ruuxiga kala qaybinta ciidanka, Aayatallaahi Cabdiraxmaan Khasaaro, Aayatallaahi Cabdiraxmaan Jileec, miyaanad ahayn? Xaggeed uga baxsanaysaa kitaabkaaga? Xaggeed uga baxsanaysaa kitaabkaaga? Yaad se saaka midnimo ka doonaysaa? Qurba joogta lacag soo gura. Nimaan awood lahaynin. Maraykanku nuclear baa haystay, Ingiriisku khudbadaha intuu London soo fadhiisto waa deterrent. Hub baynu u baahanay, ha laynoo hayo hub, inoo ururiya, dhaqaale keena, misaanad iibiya, xiniyan ba laynaga baqda mooyaane kursi layna siin maayo. Saakana midnimo waxa weeye qurbajoogta Inaa baahan tahay ise kaalaya. Dadku waa dadkii, waana daahirkii iyo duriyadii. Ma dad cusub baa? Heesta qaranka mid ka mid ah oo tidhaahda dadku waa dadkii, waana daahirkii, waana duriyadii. Dadku, Cabdiraxmaan, waa dadkii, dad cusubi ma iman. Cid aad dareenkooda ka ganacsanaysaana ma jirto. Gacan ku dhiigle Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Gooja Cadde, Cabdiraxmaan Gacal Libaax, Cabdiraxmaan kala qaybiye. Dagaalka kuma jirno, qarcada gudow, dagaalka kuma jirno. Isaaq waayo, Isaaqna dee ilka kii dhigay wergoto bay noqdeen. Caawana Laascaanood kama dhuuman kartid. Xasuuqa Laascaanood ka dhacay Muuse Biixiina Hadraawi ka jawaabay ahayd. Hadda Hadraawi uu casarkii cunay inuu ka jawaabay ahayd, inuu 11 kale ku dara maaha. Xasuuq suu wuxuu ka dhacay Ruwanda, iyadoo 11 qof dhinteen buu yidhi xasuuq baa dhacay, suu u kiciyo Daarood iyo Dhulbahante. Saakana dareenka dadweynuhu doonaya inuu ka ganacsado. Canjaladaadii baa duubana, Facebook aanu soo dhignaa. Xasuuqa Laascaanood ka dhacay ee u dhigma Ruwanda, Tutsi iyo Hutsi kacay Dhulbahanta bay ahayd casriyaysan. Saakana waxaad ku leedahay nabadgeliyo, qurba joog, midnimo, dad Sheekh Isxaaq, laan qaran. Ha tilmaamin aakhira waxaad tabactay baa yaalla. Yaad u sheekaynaysaa? Ma dadka special needska mise Isaaq baad u sheekaynaysaa? Yaad u sheekaynaysaa? Ma Isaaqood cashuurtooda $17,000 diyaarada ku saarto? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inkaar baa nagu dhacday. Cuqubadani halkay nagaga dhacday? Garxajiso, Isaaq oo dhan waa nagu qoslaya. Bawayaana lagu qoslina. Aamu, war aamu, war aamu. Inkaaray kugu dhacday brosanka ku taallay. Waana lagu qoslaya naga.
Jeed qurbajooga magaalooyinkuna ma dhismeen, infrastructureku inooma dhismeen, iskuulladu iyo bulcaamaduhu inooma dhismeen. Waxaana arkaysaa imarka labada hodheel ugu waaweyn dee Hargeysa ama
Hodheelkaagii miye ma maantaad dhisaysaa adu kaagii? Ogayo baaye cagaf baad ku dhisaysaa kaagii. Kaagu maantuu socdaa. Hodheelkaagu guriguu ku xigaayo sida Aamina Jirda biibsiguu ku yaallaa soo socda. Mansoor iyo Ambassador waad noo sheegtay inay dibadda ka keeneen. Adigu Finland saaqid baad ahayd, xafaayadaha bedelaa. Saakaad markaa hodheelkaagii saakaad dhisaysaa, biibsigaad ka dhisaysaa, deetana agoonta iyo rajooyinka ayaad ka qaadaysaa. Waad ilowday.
Suuriyo iyo
Maalintii horena waad igidhi share siiye, maantana inaad ku dartaa bay tiri anna hodheel baan biibsiga ka dhisayaa maanta.
Ambassador labaduba dad qurba jooga ayaa dhisay oo Somalilandna runtii dee.
Horta markan uu qoslayo special needska waxbaa u sawirmaa dee. Labaduba laba hodheel baad noo sheegaysa, maxaad la qoslaysaa walaa la leeda? Cidiba kula qoslaysa, wax lagu qoslata ma yaalan. There is nothing funny, walaal. Maxaad la hi tiraahdaa? Ma maskaxdaada isku buuqdo? Conscious mind and subconscious mind ayaa wax ka dhex guuxaya oo qolaa comedy ku sheegaysa. Iminka waxaa lagu tiri Ambassador iyo kakale waxaa tiri maxaa la hihi leeda? Gaar baa nagu dhacday. Wuu iska qoslayaa walaal. Muxuu ku qoslayaa? Xataa dadka fadhiya daydaya, what's funny? Yani waxa qosol kale waa la raadinaya. Guulwadayaashiisii baa baarbaaraya. Odaygana wuxuu laa hihi leeyay. Maxaad la hihi leedahay? What's funny? Taa imika waa adiga waxaa tiri Khadar Ambassador iyo ka
Berigii hore marka waxaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa aqalada ku yaala Hargeysa.
Haddana wuu qoslaya Cabdikariim. Dee berigiisana qurbajoog ba Cabdikariim, qurbajoog ba. What's funny? Dad baad u warramaysaa dee. Cabdikariim oon maanta arkayno, hodheelkiisaynu fadhino, qurbajoog buu ahaa. Wuxuu yidhi malaha adigu siinka iyo hadduu saadku kala yahay kala saari maysida cilmi baad su'aalaye. Siirada dib u dhigo.
Burco iyo Boorame inta badan waxaa laga soo dhisay Ceerigaabo iyo Berberaba Dadka qurba jooga iyo maalgashi.
Joognaa ninkii lahaa. Halku ka odhan lahaa hodheelkanaynu maanta joognaa ninkii lahaaba waa qurbajoog. Cabdikariimna dee qurbajoog. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdi inkaar baa wallahi kugu dhacday.
Runtii qaalaankaa bixisaan ama biilkaa soo dirtaan wuxuu dadka geliyey In noloshii dib ugu soo noqoto, in dalkii la aamino, in magaalooyinka camirmaan, in magaalooyin cusub inoo dhismaan, in infrastructure badan oo weyn oo hodheelkan five starka ka mid yahay oo inoo dhismo. Arrinta ictiraaf raadinta, intii Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii, qurbajoogu wuxuu ka ahaa hormuud. Meel kastay joogaanba uu rab fara badan oo magacyo kala duwan baynu la baxnay, waa isku xidhnaa. Qurbajoogu way dadaalayeen. Waxaan is leeyahay marxaladdaasi waxay ahayd marxalad 91-kii laga bilaabay ilaa hadda Somaliland waxa qurbajoog ka difaacayay fagaarayaasha caalamiga.
Adiguna faqash baad ka difaacaysay 91-kii ilaa 99-kii. Safaaradda Raashiya calankii buluugga ahaa baad fadhiday. Bal isqabadsii markaa. Islaamihii, carruurtii iyo dhallinyaradii iyo raggii qurbaha joogayna Somaliland bay ictiraaf u raadinayeen iyo nolol iyo hay'ado. Adiguna Jaale Maxamed Siyaad Barre safaaraddiisuu kaaga tegay, Raashiyaad joogta ilaa 91-dii, saad noo sheegayso.
Waxay gacan siinayeen dadaalka gudaha ka jiray ay wadeen wasiir Faratoon iyo wasiir Edna iyo cid kastoo wasiir soo noqotay. Dadaalkii ay wadeen ayay qurbajoogu ay siinayeen gacan buuxda. Waxaa kaloo qurbajooga aan isleeyahay ugu dambayn waa asset qaranku leeyahay. Aqoon bay soo barteen, cilmi bay soo barteen, xirfaday soo barteen, waayo aragnimay la yimaadeen, taasoo ay dadkooda iyo dalkoodaba uga faa'iideeyeen.
Adiga islaantaaduna cagaf baa la timaadeen agoomaha gelinaysaan iyo deriska, soo maaha? Idinkuna cagaf qasaba iyo dhulboob baa la timaadeen. Waxay markaa kasoo shaqaysan kari weydeen Finland siday qurbajoogtu daaro uga dhisato oo aad ku saaqideen baa cagaf saaka wadataa, soo maaha? Ood cagaf baad wadataa saaka. Adigu cagaf baad kusoo kordhisay jaarka la boobo. Haa dhade, maxaad u qarinaysaa? Inaad ku dartaabay ahayd. Qof waliba waxbuu soo kordhiyay. Aniga laftigayguna maan hawl yaraysan oo agoomaha iyo danyartaan cagaf geliyo, gurigayga hantidayda ii gaarka in qaranku lahayn ayaan ku ballaadhinaya. Qaranka intaad ku darsatay sheeg. Inaad jiingadii iyo guryaraa yaalay dabaq dheer u bedelaysood soo boobtay u sheeg. Lacagtana aad qaranka ka boobayso, dhulkana aad agoomaha ka boobayso. Marka laftigaa kumaad hawl yaraysan, guri qurux badan oo ballaadhaan baad dhisaysaa. Cabdi Khasaare, inaad intaa u raacisaabay ahayd shacbiga reer Somaliland. 25 islaamood baad Xamse isku dhaafinaysaa iyo Laascaanood dushaadoo dowlad lagu duldhisay. Qabya ninkii lahaa Ninkii dhammaystiri lahaana Cabdiraxmaanow xiniyahaad qabata.
Markaa soo koobo.
Saa tiri intii 94-kii naga dhimatay in laga dhimato miyay ka badantay? Ha go'aan maryaal walbaa tiri habar jecliyo habarabo gooja caddaa ku madhaa. Saakana waxaad nafta ku maaweelinaysaad saxaafadda ku saaraysaa ceebta Laascaanood kaa haysataa iyo dowladda dushaada, weliba aanad kelmad ka xusin intii aad khudbadaynaysay, intay diyaaradda soo degaysay iyo intii Xamse la soo dhaweynayay iyo intii dushaada lagu dul ciyaarayay xadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad nafta ku maaweelinaysay laba islaamood oo dalka usoo guuray oo carruurtoodii la soo baxsaday oon wada garanayo.
Qurbajoogu wuxuu tiirdhexaad u yahay una ahaa guul kasta oo dalkani gaadhay. Aqoonsigii waxaynu raadinay 35 sano, maanta waynu helnay, laakiin waxaynu u baahanay isagana inaynu adkaysanno, intay naga maqanna aynu doonno.
Waynu helnay iyo intay naga maqan aynu doonno. Aqoonsi la helay oo haddana inay naga maqantay waa arrin. 194 dowladood baa loo baahiyey. Markaa sidaa daraaddeed ictiraaf ma haysano, waa baraank sidaad adiguba sheegayso. Marka bartii horunbuu qaranku taagay, busaaradina way haysaa. Adiguna oxygentii baad lacag ku darto, warqadeeda soo dhigay. Dumarkii dhallaankii lagu qalayay baad lacag ka dhigto, lacagteeda soo dhigay. Saacadii cisbitaalka yaallay baad iibisay. 2.5 cashuurana ummadda waad ka doonaysaa. Congratulation ictiraaf sidow. Ictiraafku wuxuu ahaa iyo sugaydii waanu garanay. Waa keliyuha idin fadhiistaan, oxygen la'aan u dhinta, 2.5 soo bixiya, G+1 ila dhisaa, agoontana ila booba.
Ictiraafku intaa maaha, laakiin kii caadiga ahaa waad ku maqanta, weli waad soo diidaysaa. Waa inta dhiman. Intii lasoo helay intaasay ahayd. Intii lasoo helay waxay ahayd 2.5 cashuura oo shacbiga laga qaadayo.